شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sidaa aan u tukaday u tukada. Salaaddu, walaalayaal, waa ruknigii labaad oo arkaanta islaamka ka mid ah. Fadligeeda iyo abaalka laga helayo aad iyo aad runtii u ballaadhan yahay. Salaadda markaa qaabka loo tukanayo ama salaadda qaabka loo gudanayo, nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ayaa ina baray. Kuma daynin nebigu sala allahu calayh wasalam inuu afka un uga sheegay saxaabada ridwaanullaahi calayhim, laakiin si toosa oo hortooda uu ku sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam buu salaadda u tusay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu mimbarka u baxay ayuu mimbarkii salaadda ku xidhay, wuu ku rukuucay, wuu ictidaalay. Sujuuddii markay gaadhuu dib u soo baxay uu nebigu bannaanka ku sujuuday. Ragcaddii labaad buu haddana sidoo kale sameeyey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markaa: salluu kamaa ra'aytumunii usalli, sida aan u tukaday u tukadu yidhi. Sida aad salaadda u arkayseen een u tukaday, sidaa u tukaduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadaan tukanayno, waxyaabaha inagu hadhay maanta ee weli sii muuqda ee diinteenna ka sii muuqda, salaaddaa ka mid a. Waana dardaarankii nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay ee ugu dambeeyey. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: asalaata salaah wamaa malakat aymaanukum. Salaada ku dadaala, salaada ku dadaala, xifdiya, ilaaliya. Waa dardaaranadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey wey. Marka salaadda aan tukanayno inay salaad wanaagsan oo sax ah oo sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam waafaqsan iyo siduu inoo baray waafaqsan ayaa loo baahan yahay. Way yar tahay qofku inuu dadka wax weydiiyo ama qaabka loo tukanayo wax weydiiyo. Imiga darsiganan ku jirnay waxaan ka hadlaynay faatixadaan ka hadlaynay, suurat alfaatixa. Faatixadu waa rukni ka mid a arkaanta salaada, akhrinteedu, qiraa'atu alfaatixa. Wuxuuna rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad male qofkaanan faatixada aanan akhriini, qofkaanan suurat alfaatixa aanan akhriin, salaad male buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuradda faatixada waxay u baahan tahay in la saxay u baahan tahay. Yacni markaan halka aan ka soo qaadnaba ugu fudud baan ka soo qaadno, faatixada akhrinteedu sixid bay u baahan tahay. Waxaan iminka maraynay in ay qofka saaran tahay inuu suuradda faatixada au ilaaliyo, shadadkeeda ilaaliyo. Meelo la adkeeyaa jira oo shad leh, inuu shadkii ilaaliyo, inuu xuruufta isku eg eg inuu kala saaro oo xaraf kasta meeshii uu xarafku ka soo baxaya uu ka soo saaro. Maalan xarafka daalka iyo do'da iyo doodka waa inuu kala saaro. Xaraf kastiba makhraj buu leeyahay uu ka soo baxo, sifo gaaruu leeyahay. Qofku ma keeni kara hadduuna baranin oo macallin auna ka baran oo macallin auna ka qaadan, suurtagal maaha inuu saxo. Carabta waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa dadkii xarfu daad ama xarafka daadka waa xaraf adag. Haddii markaa xarafkii au qofku bedelo oo da au ku bedelo, da au ku bedelo halkii daadkii, haddii au da ku bedelo, xarafkii u bedelay, macnihiina isbedelay. Hadduu daal ku bedelo, macnihii isbedelay. Wala daaliin hadduu idhahdo qofkii, qur'aan ma akhriin dee, wax kaluu akhriyey, uu kharibay, macnihiina uu isbedelay, wax kaluu akhriyay qofkaas. Wala daaliin. Hadduu wala daaliin yidhahdo, da ka dhigo, macnihii isbedelay. Marka wuxuu qofku kaga badbaadi karaa inuu qofkii barto faatixadii, inuu barto oo macallin u yeesho. Hadday salaadii rukni ka mida tahay, maxaad u fudaydsanaysaa faatixada barashadeeda? Inaad iska bowsato maaha. Qur-aankii waa la bowsanayaa, qofku wuu iska dhegedhegaynayaa. Faatixada waxaa laga yaabaa inay kusoo duulduushuun ama meelaha una ka maqmaqlay, siduu doonu u akhriyaya.
Waana rukni salaada arkaanteedii ka mida. Salaaduna kaa asixi maysa haddii macnihiiba isbedelo, ilaan waad baran kartaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey caqli, wuxuu ku siiyey Ilaahay caafimaad, waad baran karaysaa. Qofka aanan baran karayn ee maalan akhraska ee af aanan hadliba karayn ee dhegoolaha ah, ama carabkiisiiba una caadi ahayn, carabkuba go'an yahay, dee qofkaasi cudurdaar buu leeyahay. Laakiin adiga Ilaahay nicmo oo dhan buu kuu dhammaystiray. Carabkaagiibaa carab toosana, caqligaagiiba Ilaahay ku siiyey, soo inaad barato maaha? Intaas kumanaan macallin baa hareerahaaga jooga, masaajidkaad ku tukanaysaad ku baran kartaa. Waxa weeyaan arrintaa gaboodfal badan baa ka jira. Waa hubaal in dadku badankooda ay khaldayaan faatixada, suuratulfaatixa in la khaldayo. Maxaa cilmi badan inoogu yaallaa marka ay kutub badan oo la akhristo? Waxba inooguma yaallo haddaan suuratulfaatixa aan khaldayno. Saa darteed waxaa loo baahan yahay qofku inuu maaha ceeb maaha inaad tidhaahdo macallin ii sax. Waa waajib, waajib ku saaran weeye inaad saxataa waajiba. Marka waxa weeyaan arrintaa inaan la fudaysanin, arrin sahlan maaha arrintaas, arrin culus weeye. Arrinta keenaysa in salaadaadii asixi weydo dee wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Cudurdaarna ma lihid, wax lagugu cudurdaaraana ma jiro. Maxaad ku cudurdaaranay? Macallinkii baad haysataa, wuu ku ag joogaa, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, waad fahmi karaysaa, xubnahaagii baa kuu dhammaystiran, dadkii macduuriintiiba ma tiidba. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin sahlan maahine, arrintaa ha la barto. Masaajidana waxa wanaagsan in masjid kasta xalqad laga sameeyo qur'aan. Iminka qur-aankii waa madrasadun baa la geynaya. Dadkan masaajidka waa in la helo xalqad Ilaahay hortii loo furo, oo masaajidka casarkii oo kale ama bacda duhur halkaa intuu imaamku fadhiisto ama qof kaleoo sheekhii fadhiisto, dadku ay soo fadhiistaan oo qur-aankii laga saxo, qur-aankii in laga saxo. Xataa qur-aanka berigii hore waxa weeyaan subcis baa jirayay, masjid jaamac oo kale, masjid waxaa jiraya subcis, qur-aanka waa la socon jiray Ramadaanta oo waa la maqraysanaya, qof baa maqra akhriyaya, waa la dhegaysanaya, waa la saxaya. Ilaa waa laga yaabaa kitaab qumana la yidhaha min kasta qoorta u suran, waxaad moodaysaa inaad qur-aanka saxayso, boqolaal meelood baad khaldaysaa, waa lagu toosin lahaa dee. Dad badan markay meesha soo fadhiistaan, hebel oo akhri qur-aankii, waa la dhegaysanaya, waa laga saxaya, kana akhriyaya, kana akhriyaya, maqna maqra loo akhriyaya. Soo ma arkays? Waa la isa saxay, hataa kuwii qur-aanka yaqaanay ayaa qur-aankii iska saxaya. Qur-aankii noocaas waa xalqada, waa xalqa yani dikriya weeyaan oo daaca ah ya, oo qur-aankii weliba la subcinayo, waa wax cajaayiba wey. Xalqad faatixada barideeda ama tasxiix alfaatixa ah iyadana waa in la sameeyo. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala masaajidka in la sameeyo. Marka waa inay dad soo diyaargaloobaanoo waqtigana ay soo codsadaan insha Allahu tacaala. Ama imaamka Sheekh Axmed baa ayaa dhigay ama dee macallin kale aan raadinaynaa. Waa daruuri weeyaan, annagu inaan sheegnaana waajibna saaran weeye. Waayo faatixadiiba hadday naga khaldan tahay, maxaan maanta maxaa waxa weeyaan wixii aan haysanayba waa salaada, wax kalaan hayna, wax kale ma hayno. Diintii inta inagu hadhayba waa salaad, waxa muuqadaaba hadday iyadii naga khaldanto dee waxa weeyaan waa hal bacaad lagu lisayba wuxuu noqonaya. Marka intaas baan odhan lahaa. Sala Allah wasallam baarik calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Su-aalaha waxay nooga bilaabayaan su-aasha 35aad. Sheekh, khushuuc la'aanta maxaa keena, maxaase lagu daweeyaa? In salaadda lagu khushuuci waayo maxaa keena, maxaase lagu daweeyaa, sheekh?
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Khushuucda salaada lagu khushuucaya dhexdeeda waa nolosha salaada wey. Salaaddu inay noqoto salaad nool khushuucdaa ka dhigta. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka musalliinta ee salaada ku khushuuca Ilaahay u ammaanay, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa guulaysanaya. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaa liibaanay dadka mu'miniinta ah ee salaada ku khushuucaya buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Salaada ku khushuucaya. Khushuucda salaadda waxa weeye inaad og tahay waxaad tukanayso iyo waxaad akhriyaysa inaad la socoto. Qofku markuu faatixada akhrinayo inuu la socdo suuraddana akhriyayo oo macaanida suuradda au dhuuxayo, dhadhansanayo, macaansanayo oo au la socdo waxa uu akhriyaya inuu la socdo. Khushuucdu waa taas weeye, inuu og yahay qofku inuu Ilaahay hortaagan yahay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay la faqayo, inuu Ilaahay la hadlayo ou leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inuu qofku leeyahay, inuu qofku ogaado. Salaada marka la galo, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, miftaaxu salaa, Salaada miftaaxeedu waa tahaarada, wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Waxa salaada lagu xidhanayaana waa Allahu akbar, waxa lagaga baxaana waa assalaamu calaykum. Salaada waxaa lagu xidhanaya Allahu akbar. Qofku markuu Allahu akbar idha, Ilaahay baa weyn, wax kastoo ka soo hadhay Ilaahay baa ka weyn, soo ma? Mashquulkii adduunyada, dukaanadii, xisaabtii, meeradihii, wixii aad hayso oo dhan waa inay wax yar noqdaan. Marka ilaan Allahu akbar baad tidhi, ilaa intaad salaada ka baxayso, ilaan salaaddu waa inta u dhaxaysa Allahu akbar iyo assalaamu calaykum, inta u dhaxaysaa salaad la yidhahdaa. Salaaddu waaba intaa sideedaba, waa aqwaasha iyo afcaasha aad samaynaysa Allahu akbar iyo assalaamu calaykum dhexdooda aad samaynayso iyaa salaad la yidhaahdaa. Marka waa inaad intaa la socoto. Inta uu qofku salaadiisa xasuusan yahay uunbuu leeyahay, siduu Nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, intaad xasuusan tahay baad leedahay. Marka waa inaad isku daydo markaad horta salaada galayso. Waxay yidhahdeen culimmadu, waxyaabaha khushuucda keena waxaa ka mid a qofku marka hore intuuna salaadaba gelin waa in nuuc isticdaadihi jiro, diyaargalow, isticdaad waa inuu jiro. Oo isticdaadka maxaa ka mid a? Inuu waqti ka hor qofku maalan au soo dahaaro qaato, masaajidka oo kale soo galo faralkii ka hor waqtigii oo kale, waxoogaa isagoo ama Qur-aan yar akhristay ama waxoogaa iska ducaystay, adkaar akhristay, waxa weeyaan nuuc isagoo ku jira qofku cibaado ah waa inuu salaaddii galo, salaaddii inuu galo. Laakiin qofku toos uun isagoo furihii dukaankii uun furaha ku roga oo kadibna isagoo ka sii shanqarayo, ka sii dhex shanqaraya dukaankii iyo alaabtii miiska taalla ee qofku iga iibi lahaa bel isugoo ku xidhay uun Allaahu akbar markuu idhaahdo, shaki kuma jiro inay ka sii dhex shanqadhi wixii uu iminka ka yimidaybaa ayaa sii haysta weli. Marka waxay yidhahaan waa inuu helo waxoogaa qofku jawi yaroo cibaado ah, waa in waxoogaa qofku au isagoo nuuc isticdaada waa inuu jiro salaadda intuu gelin ka hor. Waxa kale oo muhima, markaad baxdo inaad naftaadii soo celiso. Waad baxaysaa oo shaki kuma jiro, waad bixi, laakiin waa inaad soo celiso naftaadii, waa inaad soo celiso Qur-aankii ku soo celiso, macnihii inaad u fiirsato aad ku soo celiso, salaadda aad ku jirta iyo halkaad maraysa aad ku soo celiso. Taas baa loo baahan yahay. Laakiin haddaad soo celin weydood sii dayso, dee waxay noqonaysaa markaa inaad assalaamu calaykum tuuntu ku soo baraarugto sidii qof hurdoon la kiciyo kale uunaad soo ambabarto. Meelaha qaarkood Qur-aanka waxaa jira daadka wala daaliina u eg, oo marka salaada la tukanayo, marka imaamku uu akhriyo daadka daaliin ama wax noocaasoo kale, aamiin uun masaajidkii laga dhex xidhaa. Marka wuxuu moodayaa faatixadii inuu akhriyo moodaya, hadda faatixadii mar horaa la akhriyey, mar horaa la akhriyey. Marka waxaa keenaysa khaflada iyo mooganaanta keenaysa, khaflada ayaa keenaysa. Shaydaankiina intaa uu shaqaysanayaayo, mar allaaliya markaad salaada gasho ayuu wax kasta kolba wax ku xasuusinaya oo shaquba ka dhiganayaaba, muxuu ahaa, shaquu kaa dhiganaya. Marka walaalayaal, waxa weeye salaada khushuucdeeda waxyaabaha ilaalinaya waxaa ka mid a inaad u fiirsato waxaad akhriyaysa, inaad u fiirsato salaada, salaada qiimaheeda aad og tahay, inaad Ilaahay hor taagan tahay, Rabbi subxaana wa tacaala aad la faqayso. Mar haddaad Ilaahay hor taagan tahayna, dee waa inaad markaa adigu si edeble aad u joogto oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad waxa weeyaan xasuusnaato weynidiisa iyo cadamadiisa oonad bixin. Wallahu aclam.
Ilaahay sheekhina ka jisaaysiiyo. Su-aasha 33aad, siyaabaha ugu fudud ee cilmiga loo barto, gaar ahaan Qur'aanka, sheekh, maxaa ugu fudud eed iga tilmaami kartaa?
Qofku marka uu rabo inuu cilmiga sharcigaa barto, dee horta waxaa loo baahan yahay inuu casiime la yimaado, go'aan, inuu qofku go'aan la yimaado weeye. Marka labaadna waa inuu niyo la yimaado, waayo barashada cilmigu waa cibaada. Qofku cibaaduu ku jiraa barashada cilmiga, ama kutub ha dhigto fiqiya, ama xadiid ha dhiganayo, ama Qur-aan ha dhiganayo, cibaaduu ku jiraa. Marka niyo wanaagsan waa inuu la yimaado, niyad wanaagsan waa inaad la timaado oo waxaanaad cilmigan u baranaysaa ay tahay Ilaahay dartii. Waa inaanad u baranin in lagu idhaahdo waa sheekh, waa caalim, waa inaanad u baranayn. Wuxuu Rasuulku yidhi: "Man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacalamuhu ila ligaradin min addunya lam yajid carfa aljanna." Qofka barta cilmi, cilmigaasina uu yahay cilmi Ilaahay dartii loo barto, oo cilmi Ilaahay dartii loo barto oo Ilaahay ajir lagaga doono, ayuu wuxuu u bartay inuu adduunyadan magac kaga helo ama maamuusa uu kaga helo, qofkaasi jannada yacni carafkeeda iyo urteeda heli maayo. Macnaha waxaa la rabaa inuu qofku niyad wanaagsan la yimaado oo Ilaahay dartii horta uu cilmiga u baranayo, niyadiisa uu wanaajiyo. Marka saddexaad waa inuu raadsado dee cid ehel waa cilmiga, waa inuu cilmiga ehelkiisii ka qaato. Culimmadii hore waxay yidhaahdeen: "Laa ta'khud alqur'aana min musxafiyin wala alxadiida min saxafiyin."
Qur-aanka ha ka baranin musxafi qof isaguba qur-aanka musxaf ka bartay, qof qur-aanka musxaf ka bowsaday oo iska loox jiitay oo macallinba una barin oo carabiga higaadda intuu bartuun qur-aanka isagu iska akhristay, qur-aanka ha ka dhiganin. Waayo kaasi daw ku khaldi, khaladkii au qur-aanka u bartay unbuu macallinkuugu sii noqoni. Sidii macallinkii muxuu aha carabka lahaa ee ilmaha ee waa ra'da carab jalaqada lahaa ee ra'dhe, dee macallin markaa la'dhe buu lahaa, la macallin ardayguna la unbuu lahaa. Marka uu ku uleynaya haddana isagii isma moodaya inuu khaldayo. Markaa uu macallinkii markuu si khalada au qur-aankii u barto, macallin ardaygiisana si khalada unbuu bari. Marka waxay yidhahdeen culimmadu, qur-aanka ha ka baranin qof musxafka ka bartay, xadiidkana ha ka baranin qof kutubtun ka daalacday oon sheekhba u lahayn, kutubtun ka daalacday kaana ha ka baranin xadiidkii iyo cilmigii ha ka baran. Marka waa in macallin fiican oo qur-aankii garanaya, waa in qur-aankii laga barto, qur-aankii aad ka barato, oo qur-aan keliya aanaad ka baranin, akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsana iyo cibaadadii iyo sunnadii aad ka barato, waa inaad ka barato. Lan maa qofkan macallinkaagu saamayn buu kugu yeelanaya, saamayn buu macallinku leeyahay oo ardaygiisa uu ku leeyahay. Marka macallin wanaagsan waa inaad ka barato dhinac kastaba marka la eego, xagga cilmiga iyo muxuu ahaa xagga kale. Cilmiga sharcigaana waa inuu qofku dee qur-aankii uu kala horreeya, qofku waa inuu qur-aankii barto, qur-aanku isagaa horreeya. Kadibna cilmiga waa inuu dee meeshiis halkiisii ka bilaabo. Dee cilmigu asaas hoosuu leeyahay, waa inuu mutuunta hoose ee yaryar waa inuu qofku ka soo bilaabo, mutuuntaa yaryar waa inuu qof ka soo bilaabo, kadibna cilmigiisa uu sidaa u dhiso. Waxaan ku gebagabaynayaa, qofka daalibulcilmiga wuxuu u baahan yahay sabir, inuu sabro oo cilmiga ku sabro. Cilmigu sabir buu u baahan yahay, adkaysi buu u baahan yahay. Waad ku daali, indhaha kugu xanuuni, dhabarkaa ku daali, waa inaad u sabirto. Yaxya bnu Kathiir baa wuxuu yidhi: laa yunaalu alcilm biraaxati aljasad, cilmiga laguma gaadho jidhkoo loo raaxeeyo. Qofku hadduu rabo raaxo, hadduu rabo cilmi baran maayo. Marka waa inaad cilmiga naftaada siiso oo aad waxa kale oo dhan ilowdo, markaas baad waxoogaa cilmi heli doontaa. Marka waxa weeye cilmigaa sabirkuna waa laga maarmaan weeye inuu la yimaado qofku sabir la yimaado. Marka khulaasadu waxa weeye inuu qofku go'aan la yimaad, niyadiisa wanaajiyo, alla dartii u baranayo, macallin wanaagsan ama sheekh wanaagsan au raadiyo, cilmiga uu ku sabro, Ilaahayna subxaana wa tacaala caabudo. Cilmiga haddaad cibaado lahayn oo Ilaahay baanaad ku xidhnayn, dee kuu barakoobi maayo. Marka inuu qofku Ilaahay ku xidhan yaho, cilmigiina uu ku dhaqmayo wey. Wallahu aclam.
Su-aasha 37aad, waxaan ku noolahay qurbaha, waxaana la soomaa 18 saacadood iyo in ka badan. Markaa waxaan doonayaa inaan iska daayo soonka markaan xaggaa joogo oo markaa aan imaado Soomaaliya aan soonkaa soomo. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Horta soonku waa faral ka mida farallada Ilaahayna saaray, waa rukni arkaanta islaam ka mida. Ilahina wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka bisha Ramadaan soo gaadha oo cudurdaar uu ku afuro aanan lahayn, ha sooma buu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Labaa loo kala saaraya. Haddii waddankaasi maalintiisi iyo habeenkiisu marka la isku geeyo, habeenka iyo maalinta marka la isku geeyo, hadday 24 saac yihiin, 24 saac, ilaan maalinta habeenka iyo maalintu waa 24 saace, waxa weeyaan hadday 24 hadday isku yihiin saacadood habeenka iyo maalintu marka la isku geeyo, hadday intaa isku yihiin, haba kala bataane oo maalintuba ha dheeraato ama habeenkuba ha dheeraadee, waxa weeyaan way soomayaan dadkaasi, sida caadiga ay u soomayaan. Waxayna waxa weeyaan saacadaha badan ee maalintii, ilaan mararka qaarkoodna maalintiibaa ku dheeraanaysa, mararka qaarkoodna way yaraanaysaa oo dee waqtigii wareegaya. Marka maadaama habeenkii iyo maalintii ay kala soocan yihiin oo marka la isku geeyana 24 bilood ay yihiin, waxa weeyaan way soomayaan, way soomayaan. Qofkuna inuu ku sabro weeyaan cibaadada, waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray inuu ku sabro weeye oo uu ku adkaysto. Cibaadada waxaa ajir lagu helayaa tacabka iyo daalka ku jira. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: xufat innaaru bishahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Jannada waxaa lagu dayray makaarih, waxyaabaha naftu ay kaanayso. Cibaadadii baa ka mida. Marka cibaadadu way adag tahay. Marka waxa weeyaan Inuu qofkii ku sabro wey, sida qofka dhulka kulul joogoo kale. Haddii markaa qofkii ay dhibaata soo gaadho, yacni taasi waa xukunka guud weeye. Hadday dhibaata qofkii soo gaadho oo qofkii au inuu dhinto ay au geerka u saaran yahay ama dee waxa weeyaan au ku dhowaadaba, dee qofkaas markaa cudurdaar buu yeelanayaa inuu afuro. Laakiin guud ahaan haddii waqtigu au yahay waqti yacni habeenkiiyo maalintu marka la isku geeya hadday 24-kaa saac yihiin, kala soocan yihiinna, waa la soomayaa, sideedaa loo soomay. Haddii ay waqtigu isku baxsan yahay oo waxa weeyaan maalmo badan maalin qoraxdii ay soo jeedayso, ama sida dhacdo bilaba ay tahay maalin, waxaase la samaynayaa taana waa la qadarayaa, waa la qadarayaa. Waxaana u daliila xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey saxaabada ridwaanullaahi calayhim buu uga sheekeeyey Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal buu uga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam inuu iman doono Masiixu Dajaal, 40 maalmood inuu joogayo, maalintu ay la mid tahay sanad, maalini ay la mid tahay sanad, maalinna ay la mid tahay bil, maalinna ay la mid tahay usbuuc. Maalmaha kalena waa maalmihiinoo kale buu yidhi: yowmun ka sana wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka jumuca wa saa'iru ayaamihi mila ayaamikum aw ka ayaamikum buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu marka su'aal bay nebiga ku celiyeen, waxay ku yidhaahdeen: maalinta sanadka ah ayakfiina salaatun waaxida? Ma salaad keliya nagu filan? Ma salaad keliyaan tukanaynaa? Salaad keliya miyaan tukanaynaa yani maalinta sanadka u dhigmaysa ee sanada? Markaas buu nebigu: maya, uqdiruu lahu qadrah, qadarkeeda u qadara buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, u qiyaasa. Salaad keliya niguma filee, u qiyaasa. Oo see loo qiyaasaya? Waxaa loo qiyaasayaa 24-kii saacadoodba waa in shan salaadood la tukadadii. Ilaan habeenkii iyo maalintii waxayna saareen shan salaadood inaan tukannay. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Ilaahay saas buu waqtiyeeyey. 24-kii saacadood shan salaadood bayna saaran. Marka u qadara oo 24-kii saacadoodba dee waxa weeyaan shantii salaadood tukada. Salaaduhu intay isku jiraanna waa la qiyaasayaa, ilaan maalin unbaa lagu jiraaye, waqtigii unbaa ayaa la qiyaasayaa. Oo intaas marka yani waxa weeyaan waa la qiyaasayaa. Waxaana lagu qiyaasayaa ee waddanka ugu dhow, waddanka ugu dhow waddankaas ee habeen iyo maalintiisu ay kala soocan yihiin, waddankaa maalintii ay bila noqotay, waddanka ugu dhow ee habeen iyo maalin leh caadiya, saacaduhu haba kala bataane, ayay ka qiyaas qaadanayaan, kaabay ka qiyaas qaadanayaan. Marka qiyaastaabaa lagu tukanaya. Soonkiina markaa waa la mid, soonkiina waa la mid. Sidaa salaadaba loo qiyaasayo ayaa maalintii la qiyaasi dee, maalintu inta saacadeed ay noqonayso iyo xilliga afurku uu bilaabmayo, ee xilliga uu bilaabmayo muxuu ahaa waaga dilaaciisu uu bilaabmayo ee suxuurta lagu joojinayo. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad. Iyaga cadceed u soo baxaysa iyo waa dilaacaya ma jiro, laakiin waxay qiyaasayaan waqti bay qiyaasanayaan, iyagoo waddannada ugu dhowdhow ee habeen iyo maalin le iyagoo ka qiyaas qaadanaya. Marka waa la qiyaasayaa, qiyaastaabay markaa ku soomayaan, qiyaastaa ayay ku soomayaan, saas bay markaa yeelayaan kuwaasina. Wallahu aclam.
Su-aasha 38aad, miskiidka qaybtiisa hore ay tahay muraayadaha ee layska dhex arkaya marka salaada lagu jiro ee dadku iska daawanayaan, sheekh, maxay ka qabtaa diintu?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Salaadda maadaama layna amray inaan ku khushuucno salaadii, oo salaadda waxyaabaha hagaajinaya khushuucda ay ka mid tahay, waxyaabaha khushuucda meesha ka saaraya waa in la iska ilaaliyo, oo ay ka mid tahay maalan masaajidka xaggiisa hore oo la qurxiyo oo aad loo yani loo xardho, oo qofka uu ku mashquulayo markuu safka hore dadku tukanayay ay ku mashquulayaan, ama muraayadiba ay ka horrayso qofkii uu iska dhex arkayo, oo qofkii markaa uu dee sawirkiisii ama dadkii kaasina waa hebel ayaa kuu garab tukanaya, ka xaggaa ka muuqdana waa kee, shaydaankii intaa uu shaqaysanaya. Marka wixii qofka mashquulinayey waa in markaa mashquul qofka ku keenayey waa in qofka uu iska ilaaliyo. Waxaa la mida maalan inuu sijaajad qurux badan oo kale ama xaradh lahoo aad u qurux badan uu ku tukanayo.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Caisha ay warinayso, salaad buu galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sijaadada uu keenay nin la yidhaahdo Abu Jahm ayuu ku tukanayey. Rasuulku markuu salaadii ka baxay ayaa wuxuu yidhi: idhabuu bikhamiisatii haadihi wa'tuunii biambijaaniyati Abi Jahmin. Khamiisadan qaada buu yidhi. Khamiisadu waa maro murabbaca, waa fargeesa oo laynlayn leh. Marka ninkaabaa hadyada ugu keenay, saxaabigaabaa hadyada ugu keenay. Wuxuu yidhi: qaada khamiisadan, maradan qaada, laynlayn kale oo u geeya Abijahmin, u geeya, iina keena biambijaaniyati Abijahmin, maradaa kale ii keeneen laynlaynka lahayne uu leeyahay, kaa iga soo qaadoo tan u geeya buu yidhi. Fa inaha alhatnii can salaatii, fa inaha ahlatnii aanifan can salaatii, mar dhoweyd bay salaadda iga mashquulisaye, iga qaada buu yidhi maradan oo u geeya Abijahmin, marada kale aan laynlaynka lahayn een xararhka lahayn iga keena buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye, haddii markaa waxaad ku tukanaysiba uu ku mashquulinayo ama gidaarkii ee waxa weeyaan kaa horreeyey, dee salaaddii khushuucdii ma yeelanaysa. Saa darteed masaajidda in xagga hore xaradh iyo maxaa xaragada laga badaya maaha, waayo dadkii baa ku mashquulaya. Sidoo kale muraayadda xagga hore in la qariyaa fiican si ayna dadku ugu mashquulinoo ayna dee halkaa iskaga daawan. Wallahu aclam.
Su-aasha 39aad ee qasiidooyinka muusiga leh ee gaar ahaan Ramadaanta aadka loo dhegaysto ee bajaajyada inta badan ku jira, sheekh, maxay diinta Islaamka ka qabta?
Bismillahi raxmaani raxiim. Nashiidooyinka iyo gabayada iyo qasaa'idka waxaa doonta dheh, haddii mudhahoodu uu yahay mudho wanaagsan oo anan ayna ku sugnayn wax sharciga ka hor imanaya, maalan cay dad la caayayo, qabyaalad, tilmaamaha dumarka, muxuu maxaasintooda la tilmaamayo ama ragga, waxaan heesaha jacaylka oo kale la yidhahday waxay la midkaa, haddayna sidaa ahayn ama waxyaaba dee shirki ah ayna ku sugnayn, oo gabayga uu iska yahay gabay akhlaaq ka warramaya ama dhaqan ka sheekaynaya ama ka warramaya dee waxyaabo kaloo cilmi ah, waxa weeyaan dhegaysigiisu wuu bannaan yahay, oo aan lahayn weliba ayna la soconin muusigna, ayna la socon muusigna una la socon, yacni kamanka la garaacayo iyo muusiqadu ayna la soconin. Haddii markaa waxa weeyaan au sidaa yahay, dee hadalka caadiguu la mid yahay, hadalkan caadigaa unbuu la mid yahay. Kiisa wanaagsanna uu wanaagsan yahay, kiisa xunna uu xun yahay. Isagoo wanaagsan baa waxaa laga yaabaa in la raaciyo kaman ama muusiqa la raaciyo. Muusiqadaas in la raaciyo maaha, in lagu dhegaystana maaha. Yani hees muusiqa leh inaad dhegaysata maaha, waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: layakuununna min ummatii qowmun yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasifa. Xadiidka Imaam Albukhaari uu soo saaray, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: ummaddayda waxaa ka mid noqon doonta kuwo xalaashada alxira waalxariira. Alxira waxa weeyaan waa zinada, waalxariira iyo xariirta, waalkhamra iyo khamrada, waalmacaasif iyo muusiqada, muusikada, waxyaabaha kamankee la garaaco. Ummadayda waxaa ka mid noqon doona kuwa waxaa xalaashada, kuwa zinada xalaashada, kuwa khamrada xalaashada, kuwa muxuu ahaa muusiqada xalaashada ayaa ka mid noqon doona. Marka waxa weeyaan marka ay wadato kamanka iyo muusiqada ay wadato, maya, in la dhegaysto maaha, in la dhegaysto maaha. Laakiin gabay iska caadiya hadduu wuxuu yahay oo ama rasuulka ammaanaya oo aan lahayn khalad sharci aanan lahayn, waad akhrisan kartaa, hadduu qof akhriyayana waad dhegaysan kartaa. Laakiin hadduu yahay nuucan durmaanka loo garaacayo ee nuucan oo kale ah, waxa weeyaan maaha kaas inaad isku mashquuliso maaha kaas. Waxa weeyaan hadduu kaman la socdana kaba sii daranba. Wallahu aclam.
Su-aasheenna ugu dambayseen maanta kusoo gebagabeynayna barnaamijkeenna, su-aasha 40aad: qofku ma eedaami karaa salaada isaga oo aan weyse qabin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaanka la aadaamayo shardi horta ma aha, sida raajixa dahaara shardi ma aha, dahaaradu shardi ma aha, laakiin way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay, waana sida fadliga badan qofku isagoo weyse qaba oo dahaaro qaba inuu aadaamo. Laakiin haddii uu qofkii isagoon weyse qabin ama isagoo maydhi saaran yahoon maydhanin Hadduu aadaamo, aadaanku waa sax, waa inuu isagii markaa noqdo uu soo weysaysto ama uu soo dahaaro qaato. Laakiin qofku waxa wanaagsan, maadaama masjid masaajid joogo oo dadkiiba uu markaa cibaadadii iyo aadaankii iyo ogeysiintii au u qaabilsan yihi, waxa ayaa arrin aad iyo aad u culus. Mu'adiniintu maalinta qiyaamada, nebigu wuxu uhi sala Allahu caleyh wasalam, waa atwalu naasi acnaaqan, waa dadka ugu qoor dhaadheer maalinta qiyaame. Dadkaa qoortooda laga dhex saaraya, dadkaa la tusaya waa mu'adiniintii, sharaftoodii iyo haybadooda waa la wada arkayaaba. Marka qofka fadliga intaa leeg haysta ee dad kale xaya cala salaax, xaya cala alfalaax, waar liibaanta u kaalaya yaa ee dadkii baraarujinaya, waxaa wanaagsan isaguna inuu muxuu ahaa naftiisa rabeeyo, barbaariyo, waqtiga ilaaliyo. Waxay u muuqanaysaa mararka qaarkood in waqtigii gaadhaya qofkii oon diyaar ahayn, ama hurdadii laga kicinayo isagoo hurdaba masaajidkii lagu garaacayo oo la leeyahay masaajidku way gaadho, masaajiddii o dhan baa la aadaamay, ama masaajiddii oo salaadiiba ku jira, salaaddii subaxa la kicinayo, marka uu soo ambabaraya, marka kadibna markaasuu mikrofoonkii qabsanaya oo aadaamaya. Mogta inta badanna dhallinyartay ku dhacdaa, odayada kuma dhacdo. Odayada waaweyn ee masaajidda inta badan waxban kuma dhacdo, waayo hurdaduba waqti hore ka dhammaataayoo waxa weeyaan isagoo saddexdii kacay ama afartii oo iska cibaadaystay oo ayaa dee waqtigii gaadhaya oo aadaamaya. Laakiin dhallinyarta hurdadu u macaan tahay oo badanka ku dhacda. Marka waxa weeye inuu qofku naftiisa si fiican u rabeeyo wey, maadaama uu masjid joogo ayaa wanaagsan. Ama aadaanku waxa weeyaan isagoon weyse qabin aadaanka aadaamay, waa aadaan sax oo lagu celiye la odhan maayo, dhib male taasi. Wallahu aclam.